Qaar ka mid ah nabadoonada iyo waxgaradka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa kulan ay isugu yimaadeen waxa ay ugu mahadceliyeen madaxda sare ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo ay sheegeen in ay tixgeliyeen codsi ay ugu direen golo ahaan oo ahaa in shaqadiisa dib loogu soo celiyo gudoomiyaha degmada Wanlaweyn, Mudane Maxamed Siidow Cabdiraxmaan. Haddaba waryahayaga Mahad Sheekeeye ayaa warbixintan waxa uu kasoo diray magaalada Walaweyn, degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Ujeedka isku imaatinka golaha nabadoonada iyo ugaasyada degmada Wanlaweyn ayaa waxa uu ahaa mahadcelin ay u direeyeen madaxda ugu sareysa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo ay ugu horeeyaan Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cali Siciid Fiqi. Mahadcelintaasi oo ku aadan tixgelinta ay madaxda Koonfur Galbeed tixgeliyeen codsi ay odayaashan horey u direen oo ahaa in shaqada dib loogu soo celiyo gudoomiyaha degmada Wanlaweyn, Mudane Maxamed Siidow Cabdiraxmaan, oo hadda muddo kadib dib u bilaabay howlihiisa shaqo ee maamulka degmada Wanlaweyn. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah samadoonada iyo ugaasyadii ka hadlay isku imaatinka kulankan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Inta shirkan suka isku qayb galli waykii salaamintiina salaanta muslimka, ugaasyada, malaaqyada, samadoonada, uqaasha iyo bulshada intii kala duwan, waykii salaamintiina salaanta islaamka. Shirkun waa in qabanay mahadnag oo in mahadnagaano madaxweynaha federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in mahadnagaano iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen, iyo waa in mahadnagaanee ra-iisul baarlamaanka Koonfur Galbeed qaybta wiinuun ku qaadadeen siniinnageen guddoomiyahaano Maxamed Siidow Cabdiraxmaan iyo inka mahadnagaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan inta meeliska kulanta salaamantiin salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladda Koonfur Galbeed dhammaan baaqiin aadaan ka mahadsantiin. Tan kale maysin sheegaanee kolleyba codsigii unu siin jeedsani oo isnin fulideen aad iyo aad aan ka mahadsantiin oo guddoomiyaheen isnin naqdeen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo xildhibaanada iyo guddoomiyaha baarlamaanka Cali Siciid Fiqi iyo codsigii degmada Wanlaweyn tixgeliyeen macal xildhibaanadii oo sukujeedo degmada Wanlaweyn iyo si habsame codsigii liin tixgeliye degmada Liskanagi. Marka aad iyo aad iyo enka mahadnagaane madaxweynaha dowladda dhexe Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen sidii xilkasnimadii codsigii iyo intixgeliyeen iyo enka mahadnagaan.
Ay kale salaan iyo mahadnaq indiree dowladda Koonfur Galbeed inki wiinya Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen macal wasiiradiis, guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, intaas 114-ta salaamantiin salaanta islaamkaas salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. May kalanki mahadiyeeye kolley guddoomiyaha Maxamed Siidow. Markii ana taariikhyey iyo maamul iyo taariikh iyo aan ku sheekooyo Maxamed Siidow, markii odayaalkayna dooradaana Jidda jire, arradu maroogna maamulku isku hariirina lamba al heershee lisku kiyi. Mas-uul maa in kheer badan al dhehe lanka laku raadsidi, mas-uul maa in shar badan al dhehe lankii isu raadsidi. Dadkaas mas-uul ma raadsin usu maamul yeeb lamba min yeeli seed usu soo kiisin ay wal anfe wal dhi. Madaxweynaha Lafta Gareen may shahaado nunka ya markii isu inta kooy lankun nabadoonga nin iya dhan shahaadadeen usugu intaasaa lisla maray. Haddana dowladda ay markii liska roogir qaadade, haddana alxamdulillah haddii sinay naqeen maxaad wiin way. Ilaahay khayr Allah siiyo madaxda dhan, khayr Allah siiyo guddoomiyihii soo naqeen maamul iyo jirit waaye walku hallaawsan ma jiro. Ilaahay macnaa ummaddii waajib iyo guudan Allah ku weelo.
Adige may ii lagu heliyee intaas salaan eh, may ii lagu heliyee jisidii ii galeen walaa ii toreen, taas mahadnag waaye. May kale inka mahadnageeye guddoomiyahayna qaalka eh dulma ku dheer oo ku dheer qabiiliyo ku dheer oo ku dheer geesiga eh xalaale may haaraan inka dhaqadaani oo bacda magan alla Maxamed Siidow waa tarmaan degmadan Wanla Weyn ammaan geliye. Ilaaha ammaanile, bani aadin ammaan malle.
Ilaaha ammaan leh oo Ilaahay dadaal yay ka darsami masaa'ibtun inta ku badanaada lahayti walaa soo yaraayo usii ku mid ah dadaal yay inta bani aadan toro lama laab iyo saddex laab iyo afar laab iyo waa tore. Taas inka mahadiyaane siniinnageen amar dawla muddac lankii diida dabaala la dhihi sihun wal un sheegna may la dhahay sihirku doranyaa la dhahee sihungaa wal liin sheegi sidii wal liin sheegi la qaadi maylik bacdadalika weeriyey shaqa joojingaa la dhihi qaadadi ununa qaadan sidii aan qaadadi ununa qaadani dawladayna kheerka Allah siyo sidii anka badan magii iyo fiir dheer falaanqeen dheer iyo suubiidi soo aragti meeliisa ninka nagti heerkii shalay usu dhaqa haddii inaa dhaqo ka talagali nabadgelyadaas oo nin suubiyaan ninka nageen ay inka madayaane odayaalka hadda aan sheegi lamada dawladood Farmaajo iyo wixii oo hadda war wasiirka arrimaha gudaha iyo bacdi magala la ay guddoomiyaha baarlamaanka iyo bacdi Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaraha intaasaa ka mahadiyaan Ilaaha mahadin leh.
Kale inta ka mahadnagaane madaxweynaha federaalka Maxamed Farmaajo iyo madaxweynaha Koonfurta Galbeed saddexda gobol iyo inka mahadnagaane gadoomiyaha degmada Wanlaweyne Maxamed Siidow asun inka mahadnagaane intii intaas ku qayb gali.
Mahad Axmed Cali, telefishinka RTN, degmada Wanlaweyn, gobolka Shabeellaha Hoose.